Marka aniga ma u baahana inaan background IT lahaado si aan data science u barto? Almost waa maya, because waxa la isticmaalo waa AI tools sida data science loo sameeyo. Tableau waa ka mid ah, Power BI ga ka mid ah, Excel advanced ka ka mid ah. Marka waxyaabahaas oo dhan uma baahnid yani inaad background IT leedahay.
Xafiiska innovationka and technology-ga ee ku yaalla Jigjiga iyo ka Amaara ku yaalla iyo ka Adama ku yaalla, policy hal mid ku shaqeeya, waddanku waa hal mid.
Soo maray isbedelo fara badan ee AI-gu. Isbedelada faraha badan kadib, waxaan odhan karnaa 2010-kii ilaa iyo iminka ayuu aada usoo shaacbaxay, waxaana sabab u ah big data, xogtan badan ee la helay iyo internetka xawaarihiisu sarreeyo iyo GPU-gan iyo kombiyuutaradan awoodda badan ayaa maanta ina soo gaadhsiiyey in si furan aan u heli karno AI awood badan sida generative AI-da noocyadooda kala duwan ee chat.
Xafiiska innovationka and technology-ga ee ku yaalla Jigjiga iyo ka Amaara ku yaalla iyo ka Adama ku yaalla, policy hal mid ku shaqeeya, waddanku waa hal mid.
Waxaa jiro qofka basically asagoon xitaa IT baranin in hadda uu u baahan yahay inuu la jaan qaado teknolojiyadda casriga. Dadka badanaa marka lagu dhaho waxaa jiro IT baa la baranayaa, qofku wuxuu isleeyahay background IT ah inuu isweydiiyaa suuragal oo isdhaho qofku IT maadan barnin, sideed yacni cilmigaas ula jaan qaadaysaa? Horta qofka xitaa hadduunan barin cilmiga IT background ahaan, waqti xaadirka la joogo muhiim maaha inuu IT background leeyahay soo yacni ula jaan qaado teknolojiyadda casriga. Cilmiyada ay hadda dhalinyarada u baahan yihiin, anoo ku saleynaya baahida deegaankeena iyo si guudba deegaanada Soomaalida ka jirta. Cilmiga koowaad ee qofka in uu hadda barto ay qasabka tahay oo trending fieldska loo yaqaano waa cilmiga loo yaqaano artificial intelligence. Qofka markuu AI isweydiiyo, dad badan waxaa soo hoosgelaya yacni in muuqaale ciyaar ciyaar iyo kartoone iyo waxyaabaha la sameeyo sida TikTok iyo meelaha lagu arko. Waxaa laga yaabaa marka inaa is leedahay dee bis AI waa yaqaan. Sidoo kale waxaa niyadaada kusoo dhici karo wax loo yaqaano ChatGPT, oo iyadana one kind of artificial intelligence chatbotka ka mid ah, oo dadka ay u maleeyaan yani inay cilmigaas ay ku kooban tahay. Marka AI-ga si guud wuxuu u kala baxayaa ilaa afar waaxood ilaa saddex waaxood. AI waxaa soo hoosgelaya cilmiyo kala duwan oo fara badan oo iyagana trending ah. Cilmiyada AI-ga soo hoosgeli kara waxaa ka mid ah cilmiga loo yaqaano data science. Data science, qofka hadduu data analytic uu noqdo oo qof yacni datada interpretation, classification, waxyaabaha loo yaqaano kala saaridda iyo turjumada iyo waxyaabaha qofka hadduu samayn karo, cilmiga data science-ga yacni waa fieldiyada ugu muhiimsan ee AI-ga hoos yimaado. Marka waxaa is leedahay marka aniga ma u baahana inaan background IT lahaado si aan data science u barto? Almost waa maye, because waxa la isticmaalo waa AI tools sida data science loo sameeyo. Tableau waa ka mid ah, Power BI ga ka mid ah, Excel advanced ka ka mid ah. Marka waxyaabahaas oo dhan uma baahnid yani inaad background IT leedahay, because waa wax interface diyaarsan ama toolal diyaarsan oo u baahan tahay keliya inaad yacni isticmaalkooda aa meesha la yimaadid. Saa hadda aragtaa, inta badan robotics iyo waxyaabahan humanoidka loo yaqaan, humanoid robots iyo waxyaabahaas ay caan ku yihiin qaybta machine learninga. Laakiin machine learninga si guud waa in mashiinka ama computerka ama either human or machine ha ahaado, waa in lagu tababaro inuu yacni baran karo cilmi uusan capacity uusan u lahayn. ChatGPT uma baahnid in yacni ranking uu ku siiyo. Su-aal baa weydiinaysaa, relevant data ayuu ku keenayaa. Su-aashaasna wuxuu ka soo aruurinaya ama wuxuu ka soo map garaynayaa xogta Google-ka ku jirta.
Caqliga macmalka ama artificial intelligence aragtiyiisu in muddaa bay soo jireen. Iminka 1950-kii article uu qoray saynisyahankan Alan Turing oo uu kaga hadlayo oo isku weydiinayo mashiinna ma jiri karaan mashiinna hadlaya. Yani waxa uu ka wadaa AI still markaa artificial intelligence ma jirin magacaas. Magacaas wuxuu uu bilaabmay 1956-kii shirkii Dartmouth Markii uu John McCarthy oo jaamacadda MIT ee dalka Mareykanka ka socda uu magaca artificial intelligence keenay. Haddaba wuxuu soo maray isbedelo fara badan AI-gu. Isbedelada faraha badan kadib, waxaan odhan karnaa 2010-kii ilaa iyo iminka ayuu aada usoo shaacbaxay, waxaana sabab u ah big data, xogtan badan ee la helay iyo internetka xawaarihiisu sarreeyo iyo GPU-gan iyo kombiyuutaradan awoodda badan ayaa maanta ina soo gaadhsiiyey in si furan aan u heli karno AI awood badan sida generative AI-da noocyadooda kala duwan ee AI-ga. Waxaan odhan karnaa waa cilmiga computerka qayb ka mid ah oo bini aadanka ku dayanaysa. Waa intaas. Marka barashadeeda laga hadlayo, su-aasha xaggan ayaan uga faa'iidaysanaya, dad badan baa isoo weydiiyey barashada marka laga hadlayo. Marka aad doonaysa inaad AI barato, su-aashan baad isweydiinaysaa: heerkee baan u baahanahay? Waxaa jirta AI literate user. AI literate user waxa weeye qofka AI-ga u adeegsanaya in uu howlihiisa maalinlaha ah ku horumariyo shaqooyinkiisa xafiiska ama waxbarashadiisa. Qofkan AI-ga uma adeegsanayo inuu isaga laftirkiisa ku shaqeeyo ama uma adeegsanayo inuu mataqaana heer kale noqdo. Waxaa jira heer kale oo isagana implementation specialist oo architecture ah, oo heer ah inuu qofkan AI-ga ku shaqaysto, nidaamyo dhiso, businessyada, ganacsiyada kala duwan u sameeya AI agents, shaqooyinkooda u fudaydiya. Still wax code ah qofkan loogama baahna. Marka ta saddexaad intaanan u gudagelin, labadan hore barashadoodaan isla eegaynaa. Labadan iminka soo tilmaamay uma baahnid inaad jaamacad gasho, uma baahnid koorsooyin inaad qaadato, umana baahnid tutorials fara badan oo tirabeela inaad dhigato. Keliya waxaad u baahan tahay uun war heerkeen doonaya iyo toolska ku anfacaya. Isla markaaba inaad madax madax u gasho oo aad shayga isticmaalkiisa bilowdo ayaa lagugula talinaya. Fursadaha caalamiga haddaan ka wada hadalno, ka dhalinyaro ahaan, dhalinyaradeennan deegaanka fursadaha caalamiga sideen uga qayb qaadan karnaa through AI? Waan ka qayb qaadan karnaa isbedelada caalamiga iyo fursadaha caalamiga. The gig economy kaalin weyn baan ku yeelan karnaa ka dhalinyaro deegaan ahaan, deegaankeena Soomaalida iyo si guudba Soomaalida oo dhan. Gig economy iyo remote work marka laga hadlayo, waxa weeye shaqooyinka aad qabanayso ee on demandiga ah. Ma aha shaqo mushaar aad qaadanayso. Uma baahnid inaad xafiis tagto ama goobtii shaqadaad tagto. On site looma baahnaa, gurigaaga adoo joogaad shaqayn kartaa. So marka artificial intelligence kaalin weyn buu ku leeyahay, sababtoo ah hal xirfadba ma ah, xirfado kala duwan ayaad AI adeegsan kartaa adigoo qabanaya. Tusaale ahaan, dhanka haddaanu eegno, markii hore programming languageska inaad barato bay ahayd si aad u dhisto applicationa iyo website iyo system iyo, laakiin hadda AI-ga qayb ka mid a haddii aad barato, shaqooyinkan waad qaban kartaa, marka saameyn waad ku yeelan kartaa.
Saddexdaa arrimood iyo hadda isticmaalkooda u badan yihiin. Ujeedka guud ee loo isticmaalayo digital muxuu ahay? Horta anagu hor hal ogaada, region markaan ka hadlayno, dowladda Ethiopia ka mid ah. Waxaan ka hadlayno waxba ka helay. Waxaan ka hadlayo waa wax wad deegaanka kusoo kordhinayo. Ilaa su-aasha uu wiilka weydiinayo, waxaase laga hadlayo Ethiopia dadku ka dhexeeya, wax deegaanka gooniha ku ah maaha. Haddii su-aasha specific laga dhigo, xafiiska innovationka and technology-ga ee ku yaalla Jigjiga iyo ka Amaara ku yaalla iyo ka Adama ku yaalla, policy hal mid ku shaqeeya. Waddanku waa hal mid, policygaasa loo wada shaqeeya. Waxaan ka hadlayaa policy lagu shaqeynayay deegaan ahaan aan ka mid ahayna dadkii ka qayb qaadanayay oo meelaha ay fulinayay ee maaha micnaha waxaan ka hadlaya wax micnaha deegaanka ku saabsan.
Macallimiinta iyo ardayda, macalinka waxaan aaminsanahay inuu fasalka kooban yahay, inuu tooshka uu ifiyo iyo waxyaalaha muhiimka iyo curriculumka ku jira inuu baro. Ardayga waa inuu ka go'naansho yeeshaa, waa inuu interestiga ku yahay waxaan uu baranayo. Arday badan waxaa jirtaa markay jaamacadda joogeen ee top performance ayna ahayn, laakiin xirfadan aad u xiiseynayo, markay soo baxeen xirfadii kusii socday. Markaas nidaamkii 5 sano ka hor ama 3 sano ka hor jiray maanta ma joogo, uu sii advance gareysmay. Marka mar walba inay is update gareeyaan, macallimiintana weydiiyaan su-aalay fahmi waayaan. Digitalkana aan hadda ka sheekeynayno, waxbarashada waxaa u fudeydiyey macalinka 100%.
Kama sugaysid, adiga waa inaad sii bartaa. Marka waxaan leeyahay, inta ku filan way soo saartaa, intaa wixii dhaafsanay waa qof iyo dadaal.
Chance kuu jiraa, laakiin individualka ahaan ha la iska daayo, group group ahaan ha la isugu xirmo, kambaniyaal weyn. Mustaqbalka halkaasaa loo socdaa, hadday tahay private iyo hadday tahay public sectorba, hawshaasaa loo socdaa, waana chance-ka ugu fiican ee hadda micnaha yaallo. Laakiin intaa ka hor waa in skillskii aad loo baahnaa iyo aqoontii loo baahnaa aad marka hore qaadataan. Xirfadda IT-ga sabir bay u baahan tahay. Haddaan waqti la gelin, wixii waqti aad gelisun baa kuu soo celinayo, muxuu ahaa, aqoon. Laakiin haddii aad noqoto micnaha platformyadan social mediaga aan macno badan lahayn, haddii waqti uu kaa qaato oo wixii platform iyo aad isku dayna hal system inaad develop garaysid, ka ugu yar haddaad ka bilowdid ood maalin walba mid isku daydid, marka dambe mid weyn baad gaari. Marka hana la joogteeyo xirfadan codingka inta gaar ahaan weliba dhalinyartu aad fursada way jiraan. Hadda barnaamijkan idin sheegayey wuu idin siinayaa fursadda oo bilow buu idin siinaya, fundamentalkoodii baraya, laakiin inaad idinka sii wadataan ood micnaha aad iskiin isku wadaan ayaa aada u fiican. Jaamacadda formalka digriga hadda lasoo qaatay already waxba ma tarayo. Certificateka yaa la isweydiinaya, skill baa la isweydiinaya, hadday tahay on job, micnaha online jobska, digital job market, dhammaantood waa ay tusoo itaabsii. Marka arrintaasaa tartan fiican ooga gashaan dhalinyar ahaan, waqtigiina uga faa'iidaysataan. Bal isku daya laga bilaabo caawo qofku inuu wax un hal hal lagu hal laba lagu daray waa saddex korkii ah ma samayn kartaa? Calculator yar ku bilow, waa iska waad heli kartaa, aad buu free u yahay calculatorka. Markaad samaysid, haddana wax kale ku day, say u kala yaryar yihiin. Marka kuwa weyn markaad u baahatid, waxaa laga yaabaa in lacaga lagu weydiiyo, laakiin lacaga qaab loogu wareego wax loo badan karaa jiro oo wax badan. Maxaa yeelay ama buug baad heli iska free ah, ama waxaad heli platformyo ku caawin karo. Madallo waxaa jira aad u fara badan. Madallada noocaas oo deegaan ahaan inaad samaysaan baan ku tala bixin lahaa, oo weliba dhalinyartan hadda samaysay in madasha aad u samaysaan dhalinyarta oo lagu caawiyo, oo kuwa internationalka intay ka gaarayaan midka localka, midka Africa, midka international ayaa jiro. Marka midka localka ku barbarta madal noocaasa oo ku tartama dhexdiina, kadibna u gudba Africa, kadibna international baad u gudbaysaan. Marka dardaaranka guud waa inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Tusaale, hadda xafiiska dakhliga aniga ka shaqeeyo, almost saddex system aan sameeyey baa ka shaqeeyo. Mid waxaa la dhahaa letter management system, oo ah in xafiiska dakhliga totally uusan isticmaalin wax waraaqad ah. Markaa soo geshid baa warqad kuugu dambeynaysa. Systemka hadda 2 bil buu hadda shaqeeyaa. Markaa soo geshid, waraaqada archiviyada ka bilaabata ilaa wasiirka ku dhammaata, waxaa waaye system ahaan bay u soconaysaa. Markaas aadna warqad kuugu dambeysa, marka ugu dambeysana clearance baad helaysaa oo ah ina xafiiska ka dhamaatay. Midka labaad waa waxaan u isticmaalnaa qorsheynta systemyada loo yaqaano, waa in xogta dakhliga maalinla ah ama daily income-ka deegaanka soo galo ay degmooyinka soo buuxiyaan, then wasiirka iyo xafiiska qorsheynta, qaybta qorsheynta, ay galabkii markay sii galbanayaan maanta waxa deegaanka soo galay xaggaa laga arki karo. Marka systemyada ani aan develop gareeyo, markaan xafiiska dakhliga aan case teamka IT ka ahay, way ii fududaanaysaa inaan aan meesha ka shaqaysiiyo. Laakiin waxaan garanayaa xafiiska ku xiga haddaan tago inaysan i shaqayn karin, because waxaa loo baahanayaa garab iyo cid yani arrintaa xitaa kulmo la dhaadhaciyo, it takes time. Marka waa run oo xafiiska science and technology policy ugu dhaadhacsan arrimahaas ma jiro. Ma ahan dhalinyarteena inaysan capacity lahayn.
Dhalinyartu arrintaas ayada ah oo garab baa loo baahan yahay ma jirto ee ha imaadaan xafiisyada. Ciddii talent leh, ciddii software standardka buuxinaya wado, deegaankana baahida ay ka jirto, priority gooniya ayaa la siinayaa. Compromise ma laha iyo baaltan baalka muxuu ahay tanaasul iyo ama gorgortan ma laha. Marka dhalinyarta ku dhiiranaadaan, iskood software ha u develop gareeyaan, qaar free ha ku bixiyaan oo private sectorka oo kale free hadda ha ku siiyaan. Softwarada free lagu siiya markii lagu barto kadib kaa unbaa lacag laga dhaliyaa. Adduunka markii koowaad lacag lama raadiyo. Software baa develop garanaysaa, platformkaaga markii la isticmaalo kadib uu caan noqdo oo wax badan oo feedback aad heshid oo standardadii uu buuxiyo, markaa kadib baad lacag heli. Marka qaabkaasna loo fikiro.
Qoraaga buugga Caqliga Macmalka ah ee Cumar Timacadde, maxay yihiin khataraha ugu waaweyn ee ka imaan kara haddii aan la helin sharciyo iyo xakameyn, maxaan ku dhahdaa, cad oo lagu isticmaalo AI-da? Macnaha khataraha ka imaan karaya maxay noqon karayaan? Su-aasheeda labaadna waxaa weeyaan, sidee uga fiicnaan karaysaa go'aan qaadashada caqliga macmalka bini aadamka, see uga sarreyn karaya? Waa su-aal. Waxaa sii daba taalla marka, maxaan ku dhahday, maxay yihiin xaaladaha ay AI-ga ku guuldareysan karayaan? Maadaama la yidhi caqliga macmalka loo guulayaa iyo, maxaan ku dhahdaa, AI-ga, maxay yihiin, maxaan ku dhahdaa, waxyaaba ay ku guuldareysan karayaan?
Waxaan weydiin lahaa wasiirka kow, waxaa jira dhalinyaro iyagu wax isbaray, ka soo baxay koorsooyin ay xirfadooda kor ugu qaadayaan, ama editing ha noqoto, graphic design ha noqoto, ama mowduuc la xiriira inay wax ku qabsan karayaan oo looga baahan yahay weliba suuqa shaqooyinka deegaanka. Weliba dhalinyaradaas waxaa lagu xidhaa shahaado, oo waxaa la weydiiyaa inay shahaado jaamacadeed wataan ama degree ama diploma. Iskiina wuxuu isku baray, waxaa laga yaabaa inuu ka khibrad badan yahay dad jaamacada ka soo baxay, oo isagii editingka ku fiican yahay, live stream uu sameeyo, graphic designer uu yahay, ama shaqooyin kaleba uu ku fiican yahay. Taasee xal loogu heli karaya? Hadda caqabadda weliba way taagan tahay, dhalinyaro badan oo caqabadaas haysato yaan garanayaa. Marka taas see xal loogu wada heli karayaa? Qoraaga buuggii Caqliga Macmalka ahaa, siduu qofku focus u samayn karaa markuu isagu rabo inuu wax isbaro, ka faa'iidaysto fursadaha suuqa jira? Caqabadaha ugu waaweyn ee dhalinyarada haysataa waxaa weeye inaysan go'aan qaadasho dhaba aysan samayn. Qofkii uu bilaabi, uu iska dayn, uu bilaabi, uu iska dayn. Caqabadaas badinayn haysataa laga yaabaa. See marka focus loo samayn karaa, qofku ku xaqiijin kara yoolkaas? Aad baad umahadsantiin.
Waxaan weydiin lahaa su-aasha ah qaabka ugu fudud. Weliba waxaan sii weydiinayaa Ustaad Tabcadde qaabka ugu fudud ee dhalinyarada deegaanka Soomaalida ay uga faa'iideysan lahaayeen ama wax u baran lahaayeen digitalka, maadaama caqabado badan ay hortaagan yihiin inay wax bartaan. Sidoo kale caqabadaha kulli uu garan karaya qofkii developers ah, xagga financialka ama dhaqaalaha, qaabka koorsooyin haddii qaali ay rabaan inay gataan oo kale caqabad bay ku tahay. Sidoo kale waxaa jira haddii ay hadayba bartaan oo hadday hab kale u bartaan ba xataa oo YouTube ka bartaan, inay systemyadii develop gareeyaan ayaga laftigooda xataa caqabad bay ku tahay. Marka qaabka ugu fudud ee dhalinyaradu deegaankeena, maadaama uu hadda haddii aan ka qof uu ka hadlayo jooga Maraykanka ama Hargeysa jooga, isku baa manihin, laakiinse adoo developers oo jooga deegaanka Soomaalida waa dareemi karaysaa dadka developerska ee deegaanka Soomaalida jooga ama dhalinyarada qaabka ay uga faa'iideysan lahaayeen aaladda casriga una baran lahaayeen. Qaabka ugu fudud inaad dhalinyarada aad madasha joogta ood uga faa'iidaysid.
Policy markii la leeyahay, federaal buu ka yimaadaa, deegaanadana waa loo soo dhaadhiciyaa. Deegaanada waxba ka bedeli karaan policyga, national level baa lagu develop garayaa wixii policy ah. Laba su-aal baan israacin. Wiilkii ugu dambeeyey su-aashiisa Ethio Coders oo kale, markaad eegtid dashboardka, bishiiba hal mar baa lasoo saaraa, shirkadda la weydiiyaa. Markaa shirkaddu waxay u sameysaa deegaan deegaan ahaan bay usoo dhigtaa. Deegaan walba sanadkan intaasoo qof ayaa isdiiwaan gelisay, koorsida nooca ay barteen tiradooda iyo inta qalin jibisay ayay yaa iyo systemka laga soo saaraa, muxuu ahaayeen, portalka. Markaad eegtid quantity-ga noo qoran waa high, oo 200,000 baa laga yaabaa in deegaanka iska diiwaangeliyeen. Qalinjibinta markaad eegtid laakiin waa la hooseeyaa. Qofka intuu isdiiwaan geliyey ayuu ka tegayaa, certificate ma qaadanayo. Caqabadda ugu badan waxa weeye qalinjibinta. Dadku way isdiiwaan gelinayaan, diiwaangelintii waa high, laakiin completion rate-ka markii la eego ama cidda graduate-ka gaartay iyo aada u yar. Marka caqabadaas wey inta ugu badan oo dadkii qofku markuu certificate-ka qaato oo course-ka si fiican u qaato, course aada u fiican wey, ciddii baalka gashay way garanaysaa, macallimiin fiican baa dhigaya international ah, imtixaan buu kaa qaadaya, cashar walba imtixaan iyo quiz buu leeyahay. Tartiib buu qofku markaa gradually iyo shahaadadii markuu galayay kadib imtixaan baa laga qaadaya. Marka Soomaalida diiwaangelinta way ku fiican yihiin, laakiin graduate-ka aada ugu yar oo lama dhammaysanayo course-kii. Marka kaa waxaa la sameeyey hadda hal goob, in dhammaan adeegyadii hal goob laga dhigo, qofkuna halkaa goob uu dhammaantii shaqadiisi uu ku dhammaysto. Weli marka online lama gaarin, oo micnaha kaa waxa weeye waa inaad meeshii tagtaa. Waxa lagaa fududeeyey wareeggii faraha badnaa baa lasoo yareeyey, step baa hore loo qaaday. Online waa loo socdaa, online waa la bilaabay. Hadda barnaamij waxaa jiro e-service Haddaad argashid, federal level ba hadda lagu bilaabay, 310 service oo online ah jiro. Addis Ababa City ba hadda ugu badan, oo qofku online buu ku dhammaynaya shaqadiisii dhammaan. Processka asagaa dhammaynayo. Documenti qaadashada markay tahay buu u imaanayaa bas. Processka wuu dhammaynayaa, documentigii buu qaadanayaa. Haddii u baahdana digital baa loogu dirayaa oo emailkiisa loogu dirayaa, asagaa daabacanayo. Marka way soo socotaa oo arrintaas hadda Addis Ababa iyo xafiisyada federaalka heer deegaan, heer federaal baa laga bilaabay, heer deegaanna way soo socotaa oo in e-service loo guuro. Intaa ka hor laakiin hadda 14 goobood oo middan lamida Jigjiga laga sameeyey ayaa laga hirgelinaya deegaanka. 14 goobood oo maamul magaalo iyo gobollada ah. 14-ka goobood waxaa loo sii guuriyaa in adeegii hal meel lagu bixiyo. Middan accesska waa sax. Kolley Safari haddaad helaysa, dee waa tii aan sheegayay. Haddii Ethio Telecom hadday ku dhibto internetkeeda, Safari haddaad u guurayso waa guul, micnaha waa shaqa la qabtay oo dowladdu ay qabatay, micnaha in Ethio Telecom cid la tartamto in la keenaba de. Oo haddii aad internetkii uu kugu cuslaado, lacagta hoogaha kala yara badnaadaan, laakiin dowladdu shirkadahaas waa la dabagalaa. Waa state owner middan, muxuu ahaa, Ethio Telecom oo dowladda iskale. Mar walbana, muxuu ahaa, capacitygooda waa la dhisaa, laakiin waa shirkad dee muddo soo shaqaynayso, soo jirana ah. Inta hadda isbeddelku yimid oo ra-iisul wasaare Abiy uu yimid, shaqada laga qabtay ma malin kartid, laakiin far kama qodno, weli far kama qodno, waa la wadaa. Barnaamijkaad sheegaysa waan soo dejinay annaga, waa loo soo tartamay. Waxaa usoo tartamay dhowr company, wax deegaanka u dhashay oo usoo tartamay maanan arag. Waxaa tartanka guuleystay Jimma University. Jimma University baa ku guuleysatay. Jigjiga University systemka isticmaasho waxaa u develop gareeyey, muxuu ahaa, Bahardar University. Bahardaarna way soo tartameen, Jimmana way soo tartantay. Already platformka ayagu way diyaariyeen, from scratch kamay bilaabin, platform diyaarsan bay hayeen. Markay soo tartameen, lacagihii bay ku kala duwaaneen labada jaamacadood, Jimma University iyo Bahardar, lacagtun bay ku kala badiyeen. System ahaan kii annaga deegaan ahaan noo qalmeeyey. Waxaa kaloo oga fiicnaa kan nidaamkan TVET-ka ayuu support gareynayay midka Jimma ay develop gareysay. Kaana wuxuu ahaa basic university buu ahaa. Qaabka unbaa ayaa intii loo tartansiiyey, Jimma University baa ku guuleysatay. Systemkii waana la soo wareegnay annagu, xafiisaan kumaana shaqaynayn, waxaan ku wareejinay kuleejyadii ku shaqaynayay. Saddexdii kuleej ugu horreysay oo lagu wareejiyey Jigjiga ayaan ku wareejinay: Management Institute, Health Science iyo, muxuu ahaa, TVET-ka. Systemkii iyo qalabkii maalaan ku wareejinay oo usoo iibinay. Shaqadu inay ku bilaabaan ayaga ahayd, way ku bilaabeen qaarkood oo xafiiskan hadda management xogtii way geliyeen, TVET-ka way bilaabeen oo, muxuu ahaayeen, xoggelintii baa la wadaa. Middan micnaha copyright-ka waxaa jira, muxuu ahaa, authority heer federaala jiro, branchyana waxa u ah oo la shaqeeya xafiisyada innovationka iyo teknolojiyada ee deegaanada. Tababaro noocaas maalin walba waan bixinaa. Waxaa jira platform qofka uu iska diiwaangelinayo copyrightkiisa si loogu xafido. Hadduu rabo wuxuu ku tartamay wuu noo keeni, xafiisahaan platformka ayaa la gelin. Waxaa asaga keliga hadduu yahay, haddii kale waxaa jiro jaraa'id baa lagu soo saaraya. Waxaan aad sheeganayso cid kale may kaaga horreysay? Copyrightka markaad qaadanayso shuruud baa la marayaa. Haddii lagaaga horreeyey, hebel baa kaaga horreeyey. Haddaad tirahdo hebel wuu igu horreeyey laakiin angle-kan baa wax ka bedelay, waxaa lagu diiwaangelin wixii aad soo kordhisay. Wixii adigaa soo kordhisay ayaa lagu diiwaangelin. Marka qofka inta hadduu doono waa online, asagoo noo imaanin buu buuxin karaa qofkii patent right rabo. Shahaadadana, certificate-kana heer federaal baa lagu bixiyaa, laakiin annaga waxaan u fududaynaa qofka inaan xafiiska ku xirno. Haddii uu platformka uusan geli karin aan ka caawino, way jiraa. Marka ciddii wax unique haysato oo in loo copyrightka loo ilaaliyo ay rabta, xafiiska imaan. Haddii kale platformka federaalka geli oo caadi buu isku diiwaan gelinaya, laakiin shuruudahaasuu maraya. Markii la ogeysiiyo oo cid kale aysan haysanin la ogaado oo TV-ga maxaa laga sheego, asaga presentation uu sameeyo, markaa kadib ayuu qaadanaya patent right-ka. Dhalinyarta skillska qaadatay, su-aashii halkan ka imaatay oon certificate-ka haysanin, skillska maanta weliba digitalka more certificate uma baahno qofka, inta badan waa itusoo itaabsiye. Laakiin markuu aadayo shaqo dowlo kale waa sax, waxaa la weydiin shahaado. Haddii shahaadadan uu wato diploma, booska uu rabo hadday tahay diploma, diploma baa weydiin. Kuu rabo hadday tahay micnaha degree, degreega la weydiin. Haddii shahaado uu dibadda kala imaado qofka, dhalinyar badan waxaa jirtay deegaanada deriska balka muxuu Ama Soomaaliya ama Jabuuti ama waddan ka baxsan kala imaato, ayagana waa loo qiimeeyaa oo xafiiska waxbarashada ayaa, haddii ay tahay wixii diploma ka hooseeyo, deegaanka awood u leh dugsi sare iyo diploma. Hadday tahay digriina, federaalka qiimeeyo. Heer federaal baa loogu qiimeyn. Waxaa loo qiimeynayaa shahaadada qofka uu ka soo qaatay jaamacad hebel waxay la mid tahay shahaado waddanka la mid ah, meeshuu doonana uga shaqo geli karaa. Qiimeyntaasu markaa qofkii ayuu ku gaarayaa. Tababarada iyo fursadaha jiro, tababarkan hadda aan sheegayno oo Ethio Coderska waa loo siman yahay. 5ta milyan deegaan keliya ma laha, Etoobiyadul bay ka dhexaysaa. Haddii laga wada faa'iidaysto, waa laga faa'iidaystay. Haddii hal deegaan uu wada qaato, Addis Ababa bas hadday 5ta milyan qaadato, cid weydiinaysa ma laha. Marka dhalinyarta waxaan kula talin lahaa fursadaha noocaas oo jiro ha laga faa'iidaysto.
Su-aashu waxay ahayd privacygana see u ilaalin karnaa haddaan kasoo tagno linkiyada iyo waxyaalaha khaldanayna noo soo dirayo. Horta linkiyada laisku soo dirayo phishing baa la dhahaayo, waa part of waxaa weeyaan si lagu dhici lahaa ama account-yada loo hack gareyn lahaa. Waxaa jiro qaabab badan oo laisku siro. Privacyga inaa ilaalisid horta waxay ka bilaabantay in account-yadaada password adag leeyihiin, strong password, oo inta page haysatid account-yadaada dhan ama email addresskaada passwordyo kala duwan leeyihiin. Waa intaasoo linkaa ku dhufataa ama email laguu soo diray aad u maleysaa inuu email sax yahay. Haddii lagaa jabsado, passwordka visible uu noqonayo qofka linkiga kuu soo diray. Marka intuu passwordka emailkaas isticmaalo, waxaa laga yaaba inuu account-yadaada kale uu ku tijaabiyo. Taa markaa kasoo tagno, search engine-ka qaabka xitaa information u raadinayno waa inaan fahamsannahay. Marka la leeyahay digital skillka, qaybta cyber security asaasigiisa, basickiisa barta, waa saan oo kale. Waxaa laga yaabaa inaa maanta markaan ka sheekeynay saa lacag looga sameeyo online-ka inaad Google tagtaan oo search garaysaan. Marka waxaa soo baxayo websiteyo badan oo fake ah oo loogu talagalay inaad ku dhufatid. Waxayna u badan yihiin waxyaalo ay dadka aad u rabaan, sidii free courses iyo how to make money easy. Wax marka free lagu helo badana ma jiro. Website-yadaas oo kale inaad ka taxadirtaan horta aad bay u tahay. Toos baa loo gartaa haddaa cilmiga bartaqaanid website-ka saxa iyo website-ka khaladka. Midka kale, applicationada soo download garaysan saxda inaad ka fiirsataan oo account-yadiina inaad private ka dhigataan, oo waxa aad share garaynaysaan locationkiina live-ka inaadan share garaynin. Waxyaalaha share garaynaysaan aad ka fiirsataan. Waxa dumar online ka galo si uga baxo way adag tahay.
Su-aasha koowaad, khataraha ka imaan kara sharci la-aanta AI-ga. Khataraha ka imaan kara runtii, sharci la-aan markii la yidhaahdo, dee khataro fara badan baa ka imaanaya. AI-gana si guud international law ma laha ama UN law ma jiro. Keliya principles iyo recommendations baa jira dhanka UN-ta, laakiin xeerar iminka iska caalami noqday baa jira oo EU AI Act la yidhahdo ama European Union Artificial Intelligence Act. Kuwaasaa marka iska caalami noqday oo xadida waxyaabaha la ogol yahay iyo waxyaabahan la ogolayn. Khataraha ka imaan karana waa ay badan yihiin, oo anu dee waxaan aada uga cabsadaa aaladda qeybta deep fake oo lagu been abuuranayo waxyaaba fara badan, codkaaga iyo muuqaalkaagaba. Waadna garan kartaan dhibaatada ka imaan karta. Hebel waa wuxuuna odhanin laga yeedhsiinayo. Marka goor laga daba tegay waa goor xeedhii fadhaal kala dhaceen. Marka taas halkaasaan muxuu ahaa kaga baxayaa. Su-aasha kale, dhanka go-aan qaadashada marka laga hadlayo AI-ga, go-aan qaadashada muxuu ku fiican yahay, muxuuse ku liitaa buu yidhi walaalkeen. Waxaan odhan lahaa horta AI-gu waxyaabuhu ku liituba ka mid tahay gebi ahaanba go-aan qaadashadu. Aan kulama taliyeen AI-ga in go-aanka aada u dayso. Waxyaaba badan ku fiican way jirtaa. Sababtuna go-aanka una ugu fiicnayn waxaa ka mid ah AI-gu dee ma laha damiir, ma laha iimaan, ma laha mataqaanaa dareen. Yani keliya bini aadan inuu ku dayanayo loo ekeysiiso. Qof aan shay aan intaaba lahayn go-aan inaad u dhiibato ma aha. Sidoo kale kala saarista naxariis iyo cadaalad isagana way ku adkaanaysaa. Waxyaaba badanuu ku fiican yahay baa jirta. Wuxuu ku fiican yahay dhanka xifdinta oo kale, kaydinta, xisaabinta iyo howlaha loogu talagalay in markaa loo adeegsado. Waana la rajaynaya hadda AI-ga in lasii horumariyo. Hadda heerka uu taagan yahay weak AI baa la yidhahdaa ama ANI. Waxaa imaan doona kuwa bini aadanka la caqli ah sida lagu wado iyo kuwa mataqaana bini aadanka inay ka caqli bataanba ama ka waxtar bataan la rajaynayo. Su-aasha saddexaad, Waxay ahayd siduu qofku focus u samayn karaa, yani self study marka la sameynayo. Horey waxaan uga hadalnay maxaa qofka yani ku kalifaya inuu ku dhiirigelinaya inuu dhammaystiro. Horta anu ilaa 2018-kii waan bilaabay inaan self study xirfadahan dhanka online-ka aan sameeyo. Intii dambe oo dhan waxaa ka mid ahaa saad focus u samayso. Iminka Pomodoro technique oo kalea la isticmaalaa. Waa aragteen baa laga yaabaa, oo timer bay leedahay. Sidoo kale waxaa jirta oo aan kula talin lahaa walaalkeen buugga Deep Work oo isbarbar dhigaya, Cal Newport uu qoray, oo isbarbar dhigaya shallow work iyo deep work, shaqo qoto dheer. Marka waxaa jirta anaaba buuggaas 200 oo page ku dhowaad weeye, waan turjumay oo waan soo koobay, 20 page meelahaasaan ka dhigay. Waxaan rajeynaya inaan kula wadaagi doono. Marka toolskaas baa kaa saacidaya iyo si guud inuu jiro waxaan aad bilowday wax kugu dhiirigelinaya. Self study markaad samaynayso, cid ku daba socoto oo mataqaana attendance ku daba wado oo maanta waad jarta ku odhanaysa ma jirto. So marka motivationka iyo inaad toolska isticmaasho. Halka su-aalaha u dambeysa waxay ahayd sideen wax u baran karnaa, yani dhanka financialka. Koley dhibaatooyin badan baa iska jira. Dhowr qaab baa jira. Aniga financial aid aad baan ugu faa'iiday. Coursera markaad gasho, financial aid baa jira. 16 days baad sugaysaa. Tusaale, inaadan awoodin coursekan inaad gadato, codsi ah baad dirsanaysaa. 16 cisho gudahood baa lagugu jawaabaya, ama 90% discount lagu sameyn, ama si guud waxaa laga yaabaa inaa free lagugu siiyo. Laakiin waxaa lagu odhanayaa coursekan intaasoo bilood buu soconayaa, so adiga intaasoo muddadaasaan ku siina, haddaad intaa ku dhammaystiran weydo waa lagaa xidhayaa. Sidoo kale audit course baa jirta isla Courserahaas. Shahaada ma qaadanaysid, laakiin casharaantii baad helaysaa. Taa iyadana waad ka faa'iidaysan kartaa. Shahaadada markaad lacag u hesho waad iibsan.
Digital skill sida igu qayb qaadan karaa caqabadaha ku xiran dhalinyarada? Kulley waxaan is leeyahay caqabaduhu way fara badan yihiin, laakiin digital skillska qofka markuu barto, caqabadaha ugu muhiimsan ee ka xalismaya waxaa ka mid ah wax loo yaqaano financial freedom. Qofka hadda inuu xafiis galo uu mishaar sugo naftarkeeda waa caqabad, laakiin qofka skillska leh waxaan is leeyahay caqabadaasayta aad bay ugu xalismaysaa. Oo tusaale hadda YouTube-ka camal haddaan kasoo qaado, bishii inta muuqaal ee aad samaysay ku xiran tahay income-ka kusoo geli lahaa. Haddii aad maanta 50 muuqaal samayso iyo haddaad laba muuqaal samayso, waxaa waaye isku lacag kama imaanayaan. Cryptodana waa la mid. Crypto haddaad maanta trade garayso baad lacag helaysaa, haddaad investment ugu jirtana dee wixii dadka baad la qabaysaa. Waxaa kaloo helaysaa time freedom, oo qofku tusaale hadda adoo Addis Ababa jooga camal ay lacagta YouTube-ka iskaga kaa soo dhacaysa, adigoo Soomaaliya jooga, adigoo Ethiopia, location kuma xirno. Marka qofku wuxuu ka helayaa financial freedom, time freedom. Waxaa kaloo qofka uu ka heli karan waxaa ka mid ah connectionka, inaad dad badan ay ku bartaan iyo kaa saacidaysaa oo naftirkeeda caqabada. Marka intaasaan kusoo koobaya.